Kubadda cagtu maahan oo keliya ciyaar jidhka oo keliya laga ciyaaro, ee sidoo kale waa ciyaar maskaxda laga ciyaaro. Si ay ciyaartoydu u muujiyaan heerarkooda ugu fiican, waa inay ku dareemaan farxad iyo raaxo meesha ay ku ciyaarayaan. Haddii uusan ciyaaryahanku ku qanacsanayn deegaanka ama xaaladda uu ku sugan yahay, inta badan waxqabadkiisa hoos ayuu u dhacaa, mana soo bandhigi karo tayadii laga filayay. Haddaba waxaa jira ciyaartoy dhowr ah oo ka tirsan kooxaha waaweyn ee kubadda cagta, kuwaasi oo aan ku faraxsanayn xaaladda ay ku jiraan sababo kala duwan awgood. Maantana waxaan ka hadli doonaa toddoba ciyaaryahan oo aan ku qanacsanayn kooxahooda xilligan. Bal aan eegno ciyaartoydaas. Waxaan ku bilaabaynaa Cusmaan Dembele. Kadib guuldaradii 3-1 ahayd ee kooxdiisa ka soo gaadhay PSG kooxda Rennes, xiddiga ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaa si kulul ooga hadlay shirkii jaraa'id ee ciyaarta kadib, isagoo muujiyay cadho uu qabo qaar ka mid ah ciyaartoyda. Sida uu isagu sheegay, qaar ka mid ah ciyaartoyda ayaa ka horreysiinaya dantooda ta kooxda iyo astaanteeda, waxaana uu tilmaamay in ciyaartoyda qaar ka mid ah ay u ciyaarayaan naftooda. Waxaana uu sheegay haddii taasi ay sii socoto inaysan kooxda ku guuleysan doonin wax koob ah xilli ciyaareedkan. Tababare Luis Enrique ayaa markaasi si cad u aamusiyey Dembele, isagoo sheegay inuusan ka jawaabi doonin su'aalaha uga imanaya ciyaartoy kasta, marna aanu u ogolaan doonin in ciyaaryahanku uu dareemo inuu ka wen yahay kooxda. Intaasi waxaa sii dheer, ciyaaryahan kale oo kooxda ka tirsan ayaa si cad u dhaleeceeyay Dembele kadib markii uu ku guuldareystay inuu raaco kubad intii lagu jiray ciyaarta. Sidaas darteed xaaladda PSG hadda aad uma qurux badna. Waxa kale oo xusid mudan inuu Dembele uusan weli saxiixin heshiis cusub, inkastoo kooxdu ay dhowr jeer u soo bandhigtay qandaraasyo kala duwan. Wararka ayaa sheegaya inkastoo uu hore u ahaa ciyaaryahanka ugu mushaharka badan kooxda, haddana uu doonayo in loo laba jibaaro mushaharka hadda, laakiin PSG ma hubno inay diyaar u tahay inay siiso 60 milyan oo euro sanadkii, taasoo sababtay in wadahadallada heshiisku ay marar badan burburaan. Marka xaaladdan oo dhan la eego, waxaa la dhihi karaa Dembele hadda maahan ciyaaryahan faraxsan. Ciyaaryahanka xiga waa Eberechi Eze. Eze waxa uu ugu soo biiray Arsenal lacag dhan 67 milyan oo euro sanadkii hore. Waxay ahayd mid ka mid ah kala iibsiyadii lagu hadalhaynta badnaa. Waxay ahayd sheeko aad u qurux badan, waxaana la sheegay inuu ahaa ciyaaryahan gebi ahaanba wax ka bedeli kara xaaladda kooxda. Laakiin ilaa hadda taasi ma dhicin gebi ahaanba. Xaqiiqada aad bay uga fog tahay. Waxay u baahan tahay inuu moodayay inuu ciyaari doono wax badan, laakiin taasi ma dhicin. Waxa uu ku qasbanaaday inuu ku qanco ciyaarista kulamada aan muhiimka ahayn ama inuu buuxiyo boosaska ciyaartoyda dhaawacan. Eze xitaa uma dhowa shaxda koowaad ee Arsenal, isagoo ka yimi koox uu isagu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican. Mar walbana magaciisu waxa uu ahaa kan ugu horreeya ee lagu qoro shaxda. Tani hubaal uma fududa isaga, gaar ahaan xilligan uu ku jiro waayihiisii ciyaareed oo la filayo inay tahay xilligiisii ugu sarreeyay ama prime-kiisa. Ma adka in la ogaado inuusan aad ugu faraxsanayn xaaladda uu hadda ku sugan yahay. Ciyaaryahanka kale ee aan aad ugu faraxsanayn kooxdiisa hadda waa Mathys Tel. Arrimuhu ma dhicin sidii uu moodayay markii uu heshiiska rasmiga ah u saxiixayay kooxda Tottenham xagaagii hore. Dhowaan ayaana laga saaray liiska ciyaartoyda ka qaybgelaya tartanka UEFA Champions League si booskiisa loogu buuxiyay Dominic Solanke. Taasina waxay aad uga cadhaysiisay isaga iyo wakiilkiisa. Ma aha inuu daqiiqado badan helayo tartamada kale. Waxa uu ku soo bilowday keliya 8 ciyaarood dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan. Sababtaasi awgeed, waxa uu isku dayay inuu amaah ku baxo bishii Janaayo, laakiin kooxda ayaa ka hor istaagtay. Mana adka in la fahmo inuu aad uga xun yahay go'aankaas. Waxaana intaasi dheer in kooxdu ay ku jirto qaab ciyaareed liita dhanka horyaalka xilli ciyaareedkan. Guud ahaan ma ahan xaalad u wanaagsan ciyaartoy kasta. Waxaad dareemi kartaa in Mathys Tel uu aad ugu qanacsan yahay xilligan, laakiin waxa uu rajo ka qabaa in tababaraha cusub uu ka helo qaab ciyaareedkiisa oo uu siiyo daqiiqado badan. Taasina waxay hubaal wax badan ka bedeli kartaa isaga. Ciyaaryahanka xigaana waa Darwin Núñez. Darwin Núñez waxaa laga saaray liiska kooxda Al Hilal ee horyaalka Saudi Pro League kadib markii ay kooxdu la soo seexatay Benzema bishii Janaayo. Al Hilal waxay u aragtaa Núñez mid aan hadda loo baahnayn sababo la xiriira xadka tirada ciyaartoyda ajaanibta ah ee horyaalka. Sidaas darteed waxay ka saareen liiska kooxda. Welina waxa uu ciyaari karaa keliya tartamada Asian Champions League, laakiin ma awoodi doono inuu ciyaaro tartanka horyaalka Saudi Pro League ay Hilal doonayso inay ku guuleysato. Xidigii hore ee Liverpool aad ayuu uga xun yahay arrintan, wuxuuna u muuqdaa inuu taasi ku muujiyay mid ka mid ah kulamadii Asian Champions League, halkaasi uu dhaliyay laba gool, isagoo markaasi eegaya dhanka kuraasta ay fadhiyaan madaxda kooxda. Wuxuu u muuqday mid ku daldalmaya erayo hoos u akhris ah. Wararka ayaa durba bilaabay inay la xidhiidhiyaan weeraryahanka u dhashay Uruguay inuu iskaga tago kooxda, iyagoo qaarkood ay sheegeen inay suurtagal tahay inuu dib ugu laabto horyaalka Premier League.
Ciyaaryahanka kale ee hubaashii aan ku faraxsanayn xaaladda hadda waa James Trafford. Wuxuu si aad ah ugu muujiyay arrintaasi wareysigii uu bixiyay kadib ciyaartii FA Cup-ka ay la ciyaarayeen kooxda Salford City. Goolhayahan 23 jirka ah ayaa sheegay in xaaladda uu hadda ku sugan yahay aysan ahayn tii uu filayay markii uu xagaagii u saxiixayay Manchester City. Waxa uu filayay fursado badan halkii uu ka ciyaari lahaa oo keliya kulamada koobabka yaryar, wuxuuna isku dayay inuu ka hortago in xaalad sidan oo kale ah dhacdo, balse ugu dambeyntii way dhacday. Hadda waxa uu sheegay inuu isku dayayo in maalinba maalinta ka dambeysa u dulqaadan doono xaaladda. Arrintuna kuma koobna hadalkiisa wareysiga. Qaabka u eka iyo wejigiisa ayaa muujiyay inuu aad ugu niyad jabsan yahay kooxda. Haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, lama yaabi doono haddii uu ka tago kooxda dhammaadka xilli ciyaareedka. Sababta kale ayaa ah in goolhayaha Talyaaniga ee Donnarumma weli uu yahay da'yar, sidaasi darteed ay adag tahay in Trafford uu si dhaqso ah uga qaado booska koowaad ee goolhayaha. Hadda aan ka hadalno Federico Chiesa, weeraryahanka 28 sano jirka ah, aad ayuu ugu niyad jabsan yahay kooxda Liverpool. Maxaa kale oo laga filan karaa? Wuu dadaalaa mar kasta, laakiin weli ma uusan awoodin inuu ku qanciyo tababare Arne Slot inuu siiyo daqiiqado muhiim ah oo uu ku ciyaaro. Xilli ciyaareedkan oo dhan waxa uu hal kulan oo keliya kusoo bilowday horyaalka Premier League. Si kasta oo loo sharaxo, taasi runtii maaha wax ku filan ciyaaryahan heerkiisa ah. Xitaa markii uu Mohamed Salah uu ku maqnaa Africa Cup of Nations, tababare Arne Slot waxa uu ka doorbiday inuu Jeremy Frimpong oo asal ahaan difaac ah ka ciyaarsiiyo garabka midig halkii uu Federico Chiesa halkaasi ka ciyaarsiin lahaa. Sidaasi darteed, ciyaaryahankan Talyaaniga waxa uu ku qasban yahay inuu inta badan daqiiqado ka helo kulamada tartamada gudaha, taasina ma aha sida uu doonayo inuu ku qaato sannadaha ugu muhiimsan ee xirfadiisa. Wuxuu isku dayay inuu xaaladdan ka baxo bishii Janaayo, isagoo doonayay inuu ka tago kooxda, laakiin arrintaasi ma dhicin. Kooxdiisii hore ee Juventus ayaa si weyn u xiiseynaysay inay dib ugu soo ceshadaan weeraryahankooda suuqa bishii Janaayo, waxaanay xitaa la xidhiidheen Liverpool haddii ay heshiis la gaadhi karaan. Chiesa aad ayuu ugu faraxsanaa fikirka ah inuu ku laabto Juventus, laakiin Liverpool ayaa diiday inuu ogolaato heshiiskiisa, taasina waxay kusii badisay niyad-jabka. Ciyaaryahan kale oo isku dayay inuu baxo bishii Janaayo balse uusan ka tegin kooxdiisa waa Joshua Zirkzee. Waqti xaadirkan runtii waa ciyaaryahan aad u niyad jabsan, iyadoo sida ciyaartoyda Kobbie Mainoo iyo Harry Maguire ay xaaladoodu ay isbedeshay kadib markii tababaraha cusub la magacaabay. Joshua Zirkzee weli waxa uu ku jiraa xaalad adag. Weli hal kulan oo uu kusoo bilowday ma jiro markii uu yimiday tababarahan cusub ee Michael Carrick. Xitaa guud ahaan waxa uu ciyaaray 11 daqiiqo oo keliya tan iyo markii uu tababarahan cusub yimid. Ciyaaryahankanna aad umuu isticmaali jirin tababarihii hore ee Ruben Amorim, waxaana muuqata arrintan inay sii socon doonto xitaa haddii uu Carrick yimid. Intaasi waxaa dheer, iyadoo Manchester United ay ka hadhay tartamadii kale, fursadda uu Joshua Zirkzee uu ku heli karo daqiiqado badan ayaa aad u yar. Waxa kale oo yaab leh in warbaahintu aysan si weyn uga hadlin arrintaas. Xaaladdan darteed, rajadiisii ahayd inuu ka mid noqdo xulka Netherlands National Football Team ee koobka adduunka xagaagan ayaa ku dhowaatay dhammaad. Sidaasi darteed way adag tahay in la yidhaahdo wuu ku faraxsan yahay xaaladdiisa. Runtii waxaan la yaabi lahayn haddii uusan ka tegin kooxda markuu suuqa kala iibsiga ciyaartoydu furmo xagaagan. Haddaba ma jiraan ciyaartoy kale oo aad u malaynayso inay aad uga niyad jabsan yihiin kooxahooda hadda? Magacyadooda nagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale noo sheeg sababta aysan ugu faraxsanayn. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar oo subscribe dheh channelka, sidoo kalena furo gambaleelka si aanay kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo wadno. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga iskugu imanayno, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.